Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka Aragtida Caalamka ee aad kala socotaan Nordic Vision TV. Barnaamijkeena Aragtida Caalamka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa Yurub iyo Shiinaha ayaa waxay yeelanayaan wadahadal ay uga arrinsanayaan dhammaan khilaafaadka dhinaca xiriirka diblomaasiyadda iyo ganacsiga ee u dhexeeya Yurub iyo Shiinaha sidii loo xalin lahaa, inkastoo xiisadda u dhexeysa Yurub iyo Shiinaha hadda ay sare martay. Haddaba wadahadalladan ma yihiin kuwo rajo leh oo ay ka soo bixi doonaan dhammaan xalalka loo baahan yahay ee la rabo in lagu xakameeyo khilaafka sii sare maraya ee u dhexeeya Yurub iyo sidoo kale Shiinaha, xilli dagaal ballaaran oo dhinaca ganacsiga ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha hadda uu cirarka isku sii shareeray? Barnaamijkeena qodobkaas ayaynu ku falanqeynaynaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo Aragtida Caalamka. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa waxaa qabsoomaya toddobaadkan shir ballaaran oo u dhexeeya Yurub iyo sidoo kale Shiinaha, kaas oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga ee u dhexeeya Yurub iyo Shiinaha, xilli uu sare maray khilaafka iyo dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha, iyadoo xulufada Yurub ee Maraykanka uu ugu horeeyana ay rabaan sidii arrintan loo xakameyn lahaa, inkastoo Maraykanka uu rabo hadda in dagaal ballaaran uu la galo oo dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ah Shiinaha. Haddaba shirkan toddobaadkan qabsoomaya ee u dhexeeya Yurub iyo Shiinaha ma yahay mid keeni kara rajo lagu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac? Waxaa jirta aragtiyo badan iyo diblomaasiyiin kala duwan oo iyagu si weyn u falanqeynaya shirkan iyo rajada laga qabo. Rajada laga qabo shir madaxeedka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Shiinaha ayaa aad u hooseysa, ilaa heer ay saraakiisha Brussels ku faanayaan in qabsoomidda shirkan laftigeeda uu yahay guul la gaaray. Shirkan lagu wado inuu qabsoomo toddobaadkan ayaa lagu soo beegayaa xilli xasaasi ah oo ugu yaraan marka la eego qoraalada rasmiga ah ee ka soo baxaya labada dhinac, balse dib u soo noqoshada Trump ee Aqalka Cad ayaa qalqalgelisay isbedelada juqraafi siyaasadeed ee caalamka, waxaana dhaawacmay xulufo hore ka hor xiisadan intaysan soo ifbixin, iyadoo ganacsiga caalamigana hadda uu wajahayo jahwareer aad u culus. Culeysyada ka dhasha Trump ayaa keenay in Brussels iyo Beijing ay muddo dheer kala cabanayeen ama ka kala cabanayeen arrimo badan, iyadoo hadda ay bilaabayaan inay isla eegaan fursadaha dib u heshiisiineed iyo iskaashi cusub oo looga hortago duufaanta siyaasadeed ee cusub. Waxaa la filayaa in shirkan uu noqdo mid fursad lagu xusayo 50 sano oo xiriir diblomaasiyadeed ah oo u dhexeeya labada dhinac, waa Shiinaha iyo Yurub, taas oo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping bishii Maajo uu ku tilmaamay fursad lagu maareyn karo khilaafyada iyo waddo cusub oo mustaqbal ifaya oo labada dhinac ay furaan. Madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der iyo madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa iyaguna waxay hore u muujiyeen ballanqaadkooda ku aadan in la xoojiyo iskaashiga Shiinaha, balse muujadda way rogmatay, codkiina wuu adkaaday. Go'aanka Beijing ee ku xadideen dhoofinta macdanta rare earths ee dhulka laga helo, kuwaas oo muhiim u ah horumarinta tiknoolajiyada casriga, ayaa walaac xoog leh gelisay warshadaha Yurub. Von der Leyen, madaxa guddiga Yurub, waxay hadal adag ka sheegtay arrintaasi intii uu socday shirkii G7 bishii Juun aynu soo dhaafnay. Shiinaha waxa uu isticmaalayaa kheyraadka qaaliga ah sidii hub ganacsi oo lagu gacan bidixeeyo tartamayaasha, ayay tiri. Dhammaanteen waxaan aragnay cawaaqibka khasaaraha leh ee ka dhashay cadaadiska Shiinaha. Beijing ayaa si degdega uga falcelisay hadalkeeda, iyadoo ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn, balse waxay sidoo kale dirtay fariin ah in la dhiso iskaashi guul ah oo win-win ah. Laakiin dhaawicii hore ayaa weli muuqda. Marka Von der Leyen iyo Mr Costa, madaxweynaha Yurub, labadaba waxay leeyihiin rajo aad iyo aad u hooseysa marka la eego xiisadda cusub ee labada dhinac u dhexeysa. Sargaal sare oo ka tirsan Yurub ayaa isbuucii hore yidhi, waa muhiim in si furan oo toos ah oo qoto dheer ay uga wada hadlaan dhammaan dhinacyada Arrimaha xiriirka labada dhinac. Sarkaal kale oo sare oo ka tirsan Yurub ayaa shirkan ku tilmaamay fursad gaar ah oo looga gudbi karo walwalka Yurub si loo furo dariiq waxwadaqabsi oo degdeg ah. Haddii Shiinaha fahmi waayo walwalkaasi una hoggaansami waayo ficil, waa inaan difaacnaa, bay yireen, danahayna. Xiisadda aan xadidnayn. Khilaafka Yurub iyo Shiinaha waxa uu cirka isku shareeray tan iyo bilowgii cudurkii COVID-19. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu murunsan yahay ama muranka dhaliyay waxaa ka mid ah iskaashiga aan xadidnayn ee Beijing ay la leedahay Moscow, waa Ruushkee. Kala dambeyn la'aanta ganacsiga, gaar ahaan waxaa ka dhashay wax soo saarka aan loo baahnayn baa la leeyahay. Midowga Yurub waxay si joogto ah u cambaareeyaan Shiinaha oo lagu eedeeyey inuu kaalin muhiim ah oo horseed ah uu ka yahay weerarka buuxa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxaa la sheegay in 80% agabka Kremlinka uu adeegsado saameynta hubka iyo adeegsiga warshado cusub oo hub in la dhiso in laga keeno gudaha Shiinaha. Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, iyo madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxay ku dhawaaqeen iskaashi aan xadidnayn. Laba bangi oo Shiinaha ayaa toddobaadkii hore laga saaray liiska ganacsiga Yurub, taas oo Shiinaha si weyn uga carooday. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa yidhi: "Midowga Yurub ha joojiyo waxyeelada uu u geysanayo shirkadaha Shiinaha oo aan wax caddayna loo haynin. Shiinaha waxa uu qaadayaa tallaabo kasta oo lagu difaacayo xuquuqda sharciga ah ee shirkadihiisa." Ursula von der Leyen waxay ballan qaaday in arrinta Ukraine laga hadli doono, iyadoo ay yar tahay in Xi Jinping uu si furan u dhageysto Yurub. Waa dhab in Shiinaha uu si toosa u gacan siinayo dhaqaalaha iyo dagaalka Ruushka ee uu ku hayo Yurub. Lama aqbali karo taasi, ayay tiri. Sida Shiinaha uu wajahayo xiriirka uu la leeyahay Putin ayaa noqon doona arrinta go'aamisa xiriirka mustaqbalka ee Midowga Yurub iyo Shiinaha. Dhinaca xiriirka ganacsi oo aan la sii wadi karin xilligan. Dhanka dhaqaalaha, ismaandhaafka ayaa gaaray heer sare. Midowga Yurub waxay aad uga walwalsan tahay faa'iido la'aanta ballaaran ee ganacsiga Shiinaha, taas oo 2024kii gaartay in ka badan 300 oo bilyan. Waxaa la filayaa in sanadkan 2025 khasaaruhu kordho, maadaama ay yar tahay baahida Shiinaha ama dadka Shiinaha ay qabaan, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayso saameynta canshuuraha sare ee Trump uu abuuray. Guddiga Yurub waxay sameeyeen koox qaas ah oo kormeeraysa alaabaha Shiinaha in laga leexiyo suuqyada Maraykanka loona leexiyo Yurub. Waxaa sidoo kale si dhow loola socdaa deeqaha dowladeed ee Beijing ay siiso shirkadaha gudaha dalkaasi, kuwaas oo qiimaha suuqa si been abuur ah u dhigaya, ayay qabaan saraakiisha Yurub. Xaaladdan hadda taagan ma ahan mid sii socon karta, waa in la helaa isku dheelitirnaan, ayay tiri ama yiraahdeen saraakiil sare oo ka tirsan Yurub. Muranka waxa uu kululaaday bishii Oktoobar markii Midowga Yurub canshuur culus uu ku soo rogay gaadiidka korontada ku shaqeeya ee Shiinaha. Beijing ayaa ku tilmaamtay arrintaasi cunsuriyad ganacsi, waxayna bilaabeen baaritaano ka dhan ah khamriga, hilibka doofaarka iyo caanaha laga keeno Yurub. Waxaa sidoo kale jira caqabado sharci ah oo Shiinuhu hordhigay shirkadaha shisheeye si ay uga horreysiiyaan kuwa gudaha ee Shiinaha. Tani waxay sababtay in Guddiga Yurub uu ka reebo shirkadaha Shiinaha tartanka qalabka caafimaadka dadweynaha, taas oo Beijing ay uga jawaabtay inay iyaduna cunaqabatayn doonto shirkadaha Yurub. Maxaa laga filan karaa arrintan mustaqbalka haddii ay sii socoto? Marka hore, shirkan dhacaya toddobaadkan ayaa loo arkayay fursad lagu gaari karo heshiis horudhaca oo wax looga qabanayo qodobada muranka keenay, laakiin xiisadda ayaa kor u kacday si lama filaan ah, iyadoo hadda xalka aan la ogeyn meesha uu jiro. Waxayna u badan tahay in labada dhinac midkoodna uusan diyaar u ahayn inuu abuuro ama sameeyo tanaasul. Qodobka keliya ee rajada laga qabo in laga heshiiyo waa bayaan wadajir ah oo ku saabsan la dagaalanka isbeddelka cimilada ka hor shirka Qaramada Midoobay ee cimilada ee dhammaadka sanadkan. Sargaalkan sare ee la yidhaahdo Master Bajulas ayaa oo falanqeeyo ka tirsan Golaha Yurub iyo xiriirka dibadda ayaa waxay sheegtay Beijing waxay aaminsan tahay in wakhtiga uu u shaqeynayo.
Qiimeynta istaraatiijiyadeed ee Shiinaha oo ay hogaaminayso loolanka Maraykanka waxay u aragtaa Yurub inuu aad u kala qaybsan yahay si uu u saameeyo go'aanada Beijing. Tani waxay riixaysaa daaqadii yareed ee dib u heshiisiinta, inkastoo Maraykanka uu dhalinayo fursado cusub. Maraykanka ayaa cunaqabateenno kala duwan ku soo rogay badeecadaha kala duwan ee dalkaasi u dhoofiya Maraykanka, iyadoo Yurubna ay baahi weyn u qabto badeecadaha ka yimaada dhinaca Shiinaha. Hase yeeshee, waxay u baahan tahay inay samayso istaraatiijiyad cusub oo ay ku wajahayso habka Shiinaha loola macaamilayo. Haddaba, shirkan toddobaadkan qabsoomaya ayaa rajada laga qabo waxay u muuqataa mid aan wax weyn ka bedeli doonin khilaafaadka dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Yurub iyo Shiinaha, iyadoo Shiinahana uu aad u kordhiyey wax soo saarka gudaha dalkiisa. Waxaa aad loo horumariyey warshadaha, tiknoolajiyadda iyo dhammaan shirkadaha ku yaalla gudaha waddankaasi oo laga dhigay kuwa hela fursadaha ugu horreeya marka loo eego shirkadaha kale ee dibadda laga leeyahay ee ku yaalla gudaha Shiinaha. Waynu eegi doonnaa waxyaabaha ka soo kordha shirka toddobaadkan ay wada yeelanayaan Shiinaha iyo Beijing si loo xalliyo khilaafaadka ballaaran ee muddada u dhexeeyey. Guud ahaan, barnaamijkii Aragtida Caalamka intaa ayaynu kusoo gabagabaynayna.